Labubu, Labubu, boombale Labubu. Harta.
مين لابوبو بابا؟
أشتري لك لابوبو.
إيه؟
إيش يعني لابوبو بالضبط؟ إيش هي لابوبو؟
يعني لابوبو هي اكتب وديل، اكتب لابوبو.
أكتب لابوبو هي تظهر لي؟
إيه.
يلا.
Now, if you've got no clue about Labubus, well, that's about to change, with the Chinese company behind the global trend opening a store in the city.
عيون كبار، ابتسامة غريبة وقامة قصيرة. هي دمية على شكل وحش يشبه الأرنب، إنها لابوبو.
السلام عليكم. Safaf dhaadheer oo aanan dhammaad lahayn, Baariis, Kuuriya ilaa iyo Shiinaha, Los Angeles, Maraykanka, wuxuu boolisku ku qasbanaaday in uu soo farageliyo fowdada dhacday awgeed si loo xakameeyo dad waddooyinka waaga ugu baryaayo si ayna safka uga bixin. Dhammaan waxay ka sameeyihiin hal shay: gadashada boombale sacabka aad ku qaban karta gacantaada, aad sidaas ugu qaban karto, lagu magacaabo Labubu. Xajmi ahaan yar, muuqaal ahaan aanan qurxanayn, dhoola caddayn shar ka muuqato wejigiisa saaran tahay, aanan dhaqaaqaynin, hadlaynin, micnaa wax qiime aanan lahayn, yani xitaa aanan lahayn robot micnaha rumuud lagu hagaayo kale. Yani hadda muuqaaladan aniga dhaqaaji waxay uun ahaayeen sawiro, waa boombalahaas yar ee micnaha aan xitaa dhaqaaqayn, laakiin aadan rumaysan karin balaayiinta ka soo gashay shirkadda samaysa boombalahan. Yarkan 38 sano jirka wuxuu si degdega ugu biiray liiska ugu horeeyo bilyaneerada caalamka. Daqiiqadan wuxuu ku dabaalanayaa barkado warqado midabkoodu cagaar yahay, min ay ka buuxaan $10. Hantida ka soo gashay runtii waa mid cajiiba. Waxaan kula wadaagi doonaa sir yar markii laga soo tago arrinkan raqiisnimo iyo waxa uu yahay. Laba sir oo yaroo cajiib ah runtii keentay ninkan aslan markii laga soo tago Labubu in ganacsigiisa kale uu yahay mid u shaqaynaya micna si waali ah. Waan arki doonaa. Qur'aanka waxaad arkaysaa tobaneeye aayadooda ku dhammaanayo dadka inta badan way maqan yihiin, dadka inta badan wax ma fahmaan, dadka inta badan waxay raacaan malada. Labubu waxay ka tarjumaysaa marxaladda uu marayo maanta insaanka mucaasirka, sida uu buuggiisa Casriga Daanyeerta, Casriga Raqiisnimada uu ku tilmaamay Alan Dona oo ah mufakir Kanadaysa, waatii xitaa mar aan ka hadalnay in maanta dadka laga roonida ah, dadkaas micnaha laga yaabo u taqaana raqiis, dadka raqiiska ah, micnaha wuxuu ku leeyahay dagaalka way ku guulaysteen. Adiga maanta haddii aad aaminsantahay inaad tahay nin dhalinyaro, gabar bugaag akhriso, karaama leh, yani xoogaas haddii aad isu malaynayso, Alan Dona wuxuu ku leeyahay dagaalka waa lagaaga guulaystay si kama dambaysa, weliba isagoo sii raacinayo dadkaas micnaha raqiisiinta ah, dadkaas micnaha raqiiska, dadkaas micnaha uu buuggiisa ku tilmaamayo in xataa siyaasiyiin badan oo maanta ka mid ah ayay ka mid yihiin. Micnaha wuxuu ku leeyahay siyaasiyiin badan oo maanta aan arkayna caalamka micnaha waa dadkaas raqiiska. Lucbadan ama shaygan boombalahan Labubu wuxuu muujinayaa dhab ahaantii shayga buuggaas Alan Dona oga hadlayo in wax badan ay ka jiraan. Bani aadamka maanta waa laba nooc: kuwa gaajo u dhimanayo, micnaha bani aadam wax uu afka geliyo, micnaha qofka uu seexanaya isagoo baahan. 2025-ka ayaan maraynaa, uguna darantay hadda xaaladda Suudaan, kuma dhahay Gaza. Ila sawiro, Suudaan waxaa ku taalla magaalo lagu magacaabo Alfaashir, gobolka Daarfuur, oo go'doon intaasoo bilood ay ka hayaan maleeshiyaadka Janjawiidka, oo cid walba ay ogtay micnaha taageerada dowladaha ay ka helayaan bartanka iyo bariga Afrika, dowladahaas micnaha Katholiiga ah iyo weliba dowlado kale oo aad garanaysaan. Sidoo kale micnaha xaaladda ka taagan magaalada Alfaashir dhab ahaantii waxba kama duwano xaaladda ka taagan Gaza iyo weliba meelo kaloo caalamkan ka mid ah, dadku in ay wax ay afka geliyaan ay la-yihiin. Dhinaca kale bini aadamka waxaa jiro malaayiin ku nool micnaha xaalad qaaruunnimo ah, wax walba oo xunna lacagtooda ku bixinayo, sida hadda shaygan aan ka hadlayno Labubu. Intaana sii gelin arrinka Labubu iyo mawduucan gudaha aan u sii gelin, qadar xaysiina fadlan, sababtoo ah waan kusoo noqon doonaa shaki la'aan. Inta mawduucan aana gelin, haddii aad ku sugan tahay Nairobi ama aad ku fikiraysa Kenya in aad guri ka dhisato, fadlan isii wax ka yar hal daqiiqo. Afnaan Homes Limited waa wakiil real estate guryaha dhiso, Soomaalina leedahay, kuna yaallo Nairobi, Kenya. Afnaan hadda waxay waddaa oo gabagaba marayo, wax yar kadib dhammaan rabo, laba guri oo micnaha laba dhismo waaweyn lagu kala magacaabo Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2, oo aad kasii gadan karto guri micnaha sida laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, iyo weliba qolkii martida uu la socdo, afar qol iyo fadhi, shan qol iyo fadhi, sidoo kale qolkii martida uu la socdo, ama marti u samee ama waxaad rabta kasii samaysa. Micnaha guriga haddii dhismuhu dhammaado laakiin weli micnaha lacagta ayna kaa dhammaan, lacagta weli ay wax kugu dhiman yihiin, dhib ma lahan, alaabtada soo qaado, gurigaadana soo deg, furahana way kugu wareejinayaan sida ay ii sheegeen. Haddaba ha kala balabayn inaad taleefankan kala xiriirto Afnaan Homes Limited. Ahlan wasahlan, haddana kusoo dhawaada mawduuceena maanta.
Haddaba kusoo dhawaada mawduuceenna. Wax walba halkan ayay ka bilowdeen. Ninkan lagu magacaabo Kasing Lon oo ah farshaxanayste ka soo jeeda Hong Kong, ninkan 2015-kii ayuu sameeyey boombale uu fikrad ahaan ka keenay folkloorka, hidaha dhaqanka wadamada Skandinavianka, maadaama halkaasuu ku noolaa. Micnaha wuxuu sameeyey boombale maadaama hawshiisa ay tahay uu ka soo xigtay waxyaabaha caruurahooda ay ku cabsiiyaan, sida hadda annaga waraabadado ama qoris maris waxyaabahaasaan u dhahno. Oo haddii hadda Labubu aad weji ahaan fiiriso, waxaad arkaysaa micnaha boombale foolxun oo aanan qurxanayn, laakiin wuxuu u sameeyey shirkad yarayd markaas, laakiin maantana weyn, oo lagu magacaabo Pop Mart ee waxyaabaha lagu ciyaaro samayso, oo 2010-kii uu aasaasay ninkan dhallinyarada Shiinayska ee lagu magacaabo Wang Ning. Maanta waa 38 sano jir, micnaha 2010-kii bilowga labaatameyada ayuu ahaa. Laakiin kadib 10 sano waxaad isweydiinaysaa maxaa ka dhigay trendingka, micnaha ciyaalka oo dhan ay dalbanayaan in loo soo gado Labubu. Weliba ciyaal keliya ma ahan, yani xitaa dhallinyarada lagu magacaabo Gen Z ama ciyaal Z-ga, micnaha magacooda ayaa sidaas cay ma ahan, inaad arkaysa inay aad uga hadlayaan Labubu. Wadamada Khaliijka oo aan aad uga warqabo oo ra'sumaaliyaddu micnaha ilkaa ku rifayso, micnaha lugahana la galay, yani xaalku wuxuu gaaray marxalad waali sida ay micnaha dadku u gadanayaan Labubu. Dadka caanka ah iyo cid walba micnaha waxaa laga hadlaya Labubu. Dukaan haddii aad soo gasho waxyaabahan lagu gado, waad arkaysaa 10-ka qof, micnaha tobaneeyo qof oo dalbanaya Labubu. Dhammaan waxay ka hadlayaan Labubu, Labubu. Waana mida maanta ay dhahaan dadka micnaha dajaal haddii uu soo baxo uma baahno micnaha juhdi weyn in uu sameeyo. Micnaha maanta way sahlan tahay dadka in la hago, way sahlan tahay shay aanan wax qiime lahayn micnaha in qiimo looga dhigo keliya, micnaha dad yaracaan inay ka hadlaan oo ay dhahaan waa sidaan, kadibna lagu wada yaaco. Waa shay runtii argagaxle bini'aadamka maanta markaan ka hadlayno sida ay u sahlan tahay micnaha in la hogaamiyo. Maaragta xabaddan mooska derbiga ku dhegan waa moos caadi ah, aanan ka duwanayn moos walba oo suuqa aad ka soo gadanayso. Laakiin 2019-kii waxay isu beddeshay fadeexad qaawisay insaanka mucaasirka iyo dhadhankiisa ku aadan arrimaha fanka. Waxaa ku dhejimay Talyaani ah madxaf meel macrid bandhig lagu sameynaya ku taala Florida, Maraykanka. Kadibna wuxuu yidhi micnaha wuxuu yidhi waa farshaxan, wuxuu yidhi waa shay aanan caadi ahayn, waa lawxad heer caalami ah. Xabad moos oo derbiga ku dhejiyey, dadku ay bilaabeen micnaha inay booqdaan mooskan meesha lagu dhejiyo. Wuxuu noqda waxyaabaha ugu loogu booqashada badan yahay dadka ay meeshaas micnaha bandhigaas ku arkayaan moos caadi oo derbi lagu dhejiyey. 2006-dii nin Irelandays ah ayaa sawir ka qaaday batati, kadibna backgroundka uu madow yahay. Waxaa lagu tilmaamay micnaha camal fanni, farshaxan heer caalami ah, shay aanan caadi ahayn. Waxaana lagu gaday $1 milyan. Shay qof walba camera haysta uu sawiri karo, bataati oo dhulka kasoo bixi, kadibna backgroundka uu madow yahay keliya. Micnaha waxaa la yidhi waa fan, waa shay aanan caadi ahayn. Marka waxaan ka hadlaynaa casri aanan caadi ahayn dhadhanka, yani arrinka fanka. Waan gartay. Inta aanan kula wadaagin lacagta ka soo gashay, lacagta waalida yarkan Shiineeska ka soo gashay boombalahan Labubu, su'aal ayaan huba inaad isweydiinayso. Boombale la sameeyey 2015-kii, 10 sano ka hor, maxaa maanta ka dhigay macnaha trendingka? Maxaa soo nooleeyay mar kale shay micnaha suuqa yaalay, badeecad 10 sano suuqa taalay oo cid walba ay soo gadanaysay, in maanta laga hadlaayo, in maanta micnaha sidaan hadda aan arkayno uu noqday? Micnaha maxay ka dhigan tahay? Si guud ahaaneed casrigan waa casriga lagu tilmaamo micnaha casriga jahaalada. Ma ahan kelmad ani aan adeegsanayo, waa kelmad la dhaho maanta micnaha boqolaal milyan oo dhalinyaro ah ayaanan waxna akhrinin. Isha ay caalamka kala socdaanna waa dadka caanka, gaar ahaan kooxaha heeso, baaniska, fanaan hebel, qof youtuber, TikToker, Instagram, Facebook, macnaha dadka waxyaaba mataqaanaa yani raqiisnimada ka hadlo. Inta badan dadka boqolaalka milyan ama malaayiinta ay daawadaan, dadka inta halkaas ay kala socdaan. Arrinka cajiibka macnaha waa casriga ugu sahlan qofka inuu macluumo helo, AI, casriga internetka, casriga macluumaadka, meel walba yani qofka waxa uu baran rabo uu ka helayo. Haddana macluumaadka ay haystaan dhalinyarada way ka yar tahay micnaha macluumaad qof BBC dhegeysan jiray uu haystay. Oo maanta aad arkaysa micnaha qof jaamacad ka soo baxo, jaamici ah, shahaado jaamacadeed wato, oo wallahi aad isleedahay waa ummi juqraafiyan, taariikhiyan, micnaha caalamka waxa uu ka yaqaana ay aad iyo aad u hooseyso, oo aad isweydiinaysa micnaha 4-ta sano talo qofkan muxuu jaamacadda ka soo baranayay. Haddaba mid ka mid a kooxaha K-popka Koonfur Kuuriya oo aanan magaceeda sheegi doonin iyo kooxda ay ka mid tahay, si aanan micnaha kaalin aanan oga noqonin faafinta raqiisnimadaas, ayaa muuqaal ay hadlaysay oo shay micnaha ay ka hadlaysay is ag dhigtay gadaasheeda ka diikoor ahaan backgroundkeeda ayay dhigtay micnaha boombalahan Labubu, oo xitaa iyada ay macquul tahay in ayna ula jeedin micnaha inay soo caanbixiso. Kadibna waxaa kusii xigay fanaaniin caan ah, gaar ahaan Maraykanka, mid fanaanad Maraykan oo cajita caan ah oo sidoo kale magaceeda aanan sheegi doonin, oo iyadana is ag dhigtay. Kadibna malaayiintii ku xirnaa ayaa raadiyey boombalahan xaggee laga helaa, muxuuse yahay. Si 10 sano kadib Uu isugu bedelo micnaha shaygaas waalida loo gadanayo, caalamka dhan aan maqlayno Labubu, Labubu. Ila sawira maanta micnaha xaaladda adag ee hortaala waalidiinta dhinaca tarbiyada ciyaalka, in yani internetka, baraha bulshada ay kula tarbiyanayaan. Canugaada waxaa ku filan dhowr daqiiqa inuu internetka furo si uu 1000 kelmadood u maqlo, oo yani aad maqlaysa canugaadoo yar micnaha kelmado weliga aadan maqal asagoo ka hadlaayo. Haddaba shirkadda samayso boombalahan ee Pop Mart bilihii lasoo dhaafay ee yaraa waxay soo xaraysay 1.8 bilyan oo dollar, kor u kac 100.6%. Micnaha la waxaan ka hadlayno, boombalahan keliya wuxuu soo geliyay shirkaddan 425 milyan oo dollar. Maraykanka bishii Juun ee aan soo dhaafnay gadashada boombalahan Labubu wuxuu kor u kacay 5000%, 5000%, halka Trump uu lahaa China, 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 cunaqabatayn kan, laakiin shaygaas Shiinaha uu sameeyey ayaa shayga micnaha loogu gadashada badan yahay Maraykanka. Si hantida ninkan 38 sano jirka hantidiisu ay u gaarto 21.7 bilyan oo dollar, uguna biiro bilyaneerada caalamka, gaar ahaan dhinaca dhallinyarada. Haddaba markii laga soo tago shaygan inuu raqiis yahay iyo inuu sidaan yahay iyo umuurahaas, micnaha markii laga soo tago, waxaa jira laba istaraatiijiyadood oo aslan shirkaddan ay raacdo. Markii boombalahan Labubu laga soo tago, micnaa waxyaabaha kale ay sameeyaan oo runtii keenaya in ay si degdega u korto, yani lacagahaas badanna ay samayso. Kow, waxay dhahaan shirkaddu waxay raacdaa istaraatiijiyad ah blind boxes, micnaha sanaadiiqda ay ku jiraan Labubu. Hadda dad suuqa tagto, micnaha ma furi karto. Waxay ku leeyihiin nooca uu yahay, micnaha midabkiisa waa ku nasiibsan. Kadibna micnaha dadka xoogaa xamaasad ayaa galayo, shaygaanaan aqoonin, sida micnaha dhuumacsho in la ciyaarayo kale, indhaha isku qaba, kadibna fiiri, waxaan ku hayaa shay ama ka waxyaabahaas ayaa keenay micnaha shaygan dadku inay jecel yihiin. Bal markii ugu horreysa shaygan micnaha wuxuu yahay aanan annowga aan furno, kadibna ay usoo baxaysa shaygaas. Alcaabta kale ay sameeyeen ama waxyaabaha kale lagu ciyaaray sameeyeen inta badanna waa sida Labubu oo kale, oo qofka uuna ogeyn waxa ku jiro, inkastoo Labubu ay uga duwan tahay micnaha kor inay uga sawiran tahay, laakiin gudaha midabkeeda ma taqaanid, halka waxyaabaha kale lagu ciyaaro carruurta ay ku ciyaaraan ay sameeyaan uu yahay micnaha ku nasiibsan. Markii laga soo tago istiraatiijiyadaas micnaha xoogaa dadka xamaasad gelinaysa, micnaha sida in la ciyaarayo kale, adiga ma taqaanid wax kuu soo bixi doono, ku nasiibsa ah. Dhinac kale shirkaddu waxay raacdaa waxyaabaha ay sameeyaan ciyaaraha, micnaha boombalayaashan ay sameeyaan, in waxyaabo ilaa heer la xiriira qisooyinka dadku ay isweedaarsadaan, micnaha qisooyinka caruuraha looga sheekeeya oo kale. Micnaha maanta adigoo sameeyey oo kale sida Barbie-ga mataqaana gabdhaha ku ciyaaraan oo kale, laakiin micnaha tiri waa caraweelo ama hebel boodhari ama kan, micnaha waxyaabaha hidaha dhaqanka micnaha aan aaminsanahay oo kale, dadqalatadii cagdheer oo kale, dadqalatadii cagdheer oo kale, micnaha waxyaaba noocaas oo kale, cagdheer dhimatay roobeydii la dhihi jiray oo kale, micnaha waxaas oo kale inaad samayso, kadibna dadka micnaha ilaa heer way iska jeclaanayaan. Shirkaddan Shiineeska sidaas istaraatiijiyadaas ayay isticmaashaa. Waxyaaba micnaha dadka ay maqleen inay dhahaan maanta waxaan samaynay boombalo micnaha cagdheer ah, boombalo dadqalatadii ah, boombalo micnaha sidaas sidaasa. Sida xitaa aan aragnay Labubu, micnaha fikradda inuu ka keenay folklore-ka, sidaan sheegnay Scandinavianka, waxyaaba micnaha mawruuth dadku ay ilaa heer yani way jecel yihiin. Yani hadda haddaad fiiri, ila sawiro canugaada maanta hadda qisa uga sheekay, tijaabi arrinkan, qisa adi alif. Qisada markaad dhamayso waxaad dhahdaa waxaan rabaa inaan ku tuso sawirada qisadii aan ka sheekeynaynay, boondadii badda dul maraysay, meel hebel, waxyaabahaasoo kale. Xamaasadda uu u qabayo shay caadiya ma ahan. Marka maxaad u malaynaysaa haddii la dhaho yani qisadan aan kaaga sheekeynay, ashkhaastaas aan alifay, micnaha boombale sideedoo kale ah ayaan micnaha samaynayaa ama waxaan kaaga samaynaya waxyaaba lagu ciyaaro? Marka yani xoogaa arrinkaas ayaan jeclaysay inaan idinla wadaago. Mawduucan intaanu ku egyahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.